بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku guda jirnay casharaantaanu ku qaadan jirnay hikada luqada Carabiga, gaar ahaan waxaanu ku jirnay ashadda, shadka ayaynu dhex mishaaxaynay. Waxaanu hore usoo qaadanay shadka oo la jira saddexdii nooc ee xarakada: kordhig, hoosdhig iyo godaal. Sidoo kale waxaanu soo qaadanay shadkii oo la jira muduudii, almadu bilalif, almadu bilwaaw iyo almadu bilyaa. Cashirkeena maanta waxaanu ku qaadan doonaa, haddii Allah wadal ogolaado, ashaddatu maca tanwiin, shadkii oo tanwiin la jira. Tanwiintu iyaduna dee saddex nooc bay ahayde. Ugu horreyn waxaan soo bandhigayaa ashaddatu maca tanwiin adom, shadkii oo la jira tanwiinta laba godaalka ahayd. Horaan iskaga gudagelaya. Soo dhawaada mar kale, yalla calaa barakatillah. Waayahay, kelmaddan u horeysa ayaa qawaacid ahaanaan ku yara sharaxi doonaa, inta dambana waa iska akhriyaya, waa iskala dabagalaya, waayo wax saa inoogu cusub oo sii adag ma jiraan. Tanwiinna hore la soo qaadanay, shadkana waa soo qaadan, way kulmeenun bis. Hadda waxaan isku ogey xarafka hore, yani waxa weeyaan xarafkan shidan baan doonaya, wuxuu iskugu jiraa laba xaraf oo mid hore uu reeban yahay, ka dambena uu xarakaysan yahay. Ka hore reeban waxaan ku qaban jirno lagu akhriyaya xarakada xarafka kasoo horreeya wato, ilaa xaraf reeban oo dhan baa nooca ahaay. Marka xaada kor dhigan iyo bacda hore reebana meesha ku hoos jirta ayaad isku qabanaysa, xab bay noqonaysa. Qalqale waa laga tuuraya, xaba lama odhanayo, xab ayay noqonaysa. Kadib baa waxaan samayn jirnay xarafka labaad ee shadka uu wato ee ah mid xaraka wata inaynu xarakadiisa ku akhrino oo nidhaahno tusaalaan bu, kadibna noqoto xabbu, ama uu hoos dhigan yahay noqoto xabbi, ama uu godan yahay noqoto, ama uu kor dhigan yahay noqoto xabba. Sidoo kale muduudii markaynu soo maraynana dee midkaa kasii dambeeyuunbaa lagu sii jiidaya xarafkaa xarakaysan, oo tusaale ahaan hadduu midkaasi alif yahay xabbaa bay ahayd, hadduu midkaasi wow yahayna xabbuu, hadduu midkaasi ya yahayna xabbii bay ahayd. Xarafkii shidan baa lasii meedayay haddana, iminkana waa xarafkii shidan oo lasii tanwiininaya. Haddaba dee tanwiintu nuun reeban oo aan lagu dhawaaqayn bay ahayd, aan la qorayn bay ahayd oo lagu dhawaaqaya baan doonaya. Xarafkaa dambe ee xarakaysan ayaa waxa weeyaan aad yani godaalkaasi aad nuun ku reebaysaa. Markuu iminka noo godan yaho kale waxay noqonaysaa xabbun oka bis, warku waa intaa, xabbun. Hadhow marka laba hoos dhig timaadana waa xabbin, haddii laba kordhig timaadana aliftiina waa imanaya, aliftii meesha la daba dhigi jiray laba kordhige waa xabban. Darsigeena caaw gebigiisuba intaas ayuu ku saabsan yahay, wax sii culus maaha. Marka waan aqrinaya on markaa qaacidada ma soo celcelin doono insha Allah, haddaan si fiican u fahmin ku yara celcesho fiidiyoga insha Allah. Jaddun, hirrun, wazzun, ummun. Eg miimkaas isaga waa la yar xajin karaa bayna odhan jir. Ummun waa kii inoo shadnaayo tanwiinna qaatan, wax culus ma jiraan. Kadib tanna sidoo kalenu samaynaynaa. Xabaddan aan yar sharaxo qaacida ahaan maadaama ay yar badatay. Waxaan leeyahay iyadana daalka ayaad godaysaa, ba'da hore reeban ee meesha ku hoosita kusoo reebaysaa waa dub, ba'da kalena waa tanwiininaysaa waa bun, isku dar dubbun. Raadiyo wowga isku mid ruu, siinka hoos dhig si, isku dar ruusi, siinkan hoos dhigan ya-da hore reeban ku qabo si, ya-da kale ee meesha ku jirta iyadna laba god yun, isku dar ruusiyun, isku wada dar haddaba dubbun ruusiyun. Way tusaalayaasha kale waa iska akhriyaya haddaba. Jaddun shariifun, qitun jamiilun, jiimka u kordhignaa, hoos dhigaa meesha dhacay waa khalad, jamiilun wey, qitun jamiilun, camun kariimun, caduwun laduudun, caduwun laduudun, rajulun misriyun, rajulun misriyun. Halkaas waa tanwiinta oo laba godaal. Waxaan iskaga gudbayaa, waa cashar iska fudud weeye, qofka cashraantii hore ila socday, tanwiina kasr, tanwiintii oo laba hoos dhiga. Way xabbun bay marka hore noo ahayd, laba hoos dhig iminkana xabbin. Way marka hore jaddun bay ahayd, iminkana waa laba hoos dhig jaddin. Waa inay noo shidan yahay xarafkii, tanwiin laba hoos dhigana inoo qaatay. Hirrin, hirrun bay marka hore ahayd, iminkana hirrin, wazin, ummin. Waynaka tusaalayaasha kale iyaguna waa kuwan. Dubbun ruusiyun bay markii hore ahayd, labadiiba hoos dhig baan siiyey, iminkana dubbin ruusiyin, jaddin shariifin, qitin jamiilin. Jiimka u kordhignaa, mar walba khaladkaa jiimkaas.
Keyboardka ayaa kula cararay, waa kor dhignay marka. Qitin jamiilin, cammin kariimin, caduwin ladiidin, rajulin misriyin. Eg, waa xarafkii noo laba hoos dhignaa oo keliya shadi raacay. Dee shadkuna waa xaraf kaloo reeban baa meesha ku hoos jire, kusoo yar qabo marka misriyin. Haddana war iska fudud wey. Tanwiintii laba hoos dhig iyo shidkii oo kulmayna waa ku kaa. Waxaan soo gudbinayaa tanwiintii laba kordhiga ahayd iyo shidkii oo kulmay. Waay, waa tan tanwiintii oo laba kordhiga iyo shidkii. Xabbun, xabbin bayna hore soo qaadan, iminkana waa laba kordhig. Mar haddii laba kordhig meesha yimaadana aliftii baa imanaysa de. Marka waxay noqonaysaa xabban, jaddan, hiran, wazan, umman. War iska fudud weya. Waay, tusaale qur-aanaan soo qabta haddaba. Waayahay, waawga kordhig, waa faad iyo alifteeda dultaa la isku mid, faa isku dar, wafaa. Kaafka hoos dhig, ki isku dar, wafaaki. Haada kordhig, ha isku dar, wafaakiha. Taada laba kordhig, tan isku dar, wafaakihatan. Waka mar hadday tacgaab tahayna haba laba kordhignaatee alif lama daba dhigi jir. Waa kan soo qaadanay saddex nooc oo waxa weeyaan iyagoo haddana laba kor dhigan aan aliftii haddana la daba dhigaynin. Tacgaabtaa ka mid ahayd, labada kalena duruustii hore ugu laaba insha Allah. Wafaakihatan, wowga kordhig, waa hamzadan iyo ba'da meesha ku hoos jirtay reeban isku qabo, ab isku dar, waa ab. Ba'da kalena laba kordhig, ban isku dar, waa abban. Wafaakihatan wa abban. Waa ku kaa. Tusaalaha kale haddana soo qabanaya. Waayahay, daadka kordhig oo ra'da meesha ku hoos jirtay reeban ku qabo, dar. Ra'da kalena laba kordhig, ron isku dar, darran. Wowga kordhig, waa laamkii alifta isku mid, laa isku dar, walaa. Rada kordhig, ra. Shinka kordhig, sha isku dar, rasha. Daalka laba kordhig, dan isku dar, rashadan. Daran walaa rashadan. Waa cashraan iska wada muraajaco kale la odhan karo wey. Waayo, tanwiintana hore soo qaatay, shidkana hore soo qaatay. Da'da hoos dhigan iyo laamka meesha ku hoos jira isku qabo, dhil. Laamka kalena laba kordhig, lan isku dar, dhillan. Da'da kordhig, dha. Laamka iyada isku mid, lii isku dar, dhalii. Laamka laba kordhig, lan isku dar, dhaliilan. Dhillan, dhaliilan. Aayad quraan wey qayb ka mid a. Waay, soo qaba haddana tan. Caynka kordhig, ca. Laamkan hoos dhigan halkaa shadkii ayaa ka maqan. Shad baan la rabay halkaa, shadkaana ku qorta. Qolada dersiga si fiican la socota, bugiga qalinku diyaarsan yahay, halkaana shadkii ku qora. Caliy weeyaan. Yadan laba kordhig, yan isku dar, caliyan. Sidaan imika caliyan ma shadkii baa ka maqan imika. Waa marka shadka lagu daro. Haddii kale waxay noqonaysaa caliyan, caliyan, caliyan bay noqonaysaa oo bilaa shid ah oo la fudaydinayo. Caliyan, caliyan saasaa imika qoran, laakiin sidaa ma doonayn. Waxaan doonaya in shad meesha lagu qoro la idhahdo caliyan. Markaa shadka ku qora insha Allah. Caliyan. Kaafka kordhig, ka. Ba'dii iyada isku mid, b isku dar, kabi. Rada laba kordhig, ran isku dar, kabiiran. Caliy waa markaynu shadka ku darnay, caliyan kabiiran. Waay, war shadkii oo tanwiin la kulmayana, ama tanwiintu laba kordhig ha noqoto, ama laba hoos dhig ha noqoto, ama laba godo ha noqoto, ee halkaa ayaad igaga haysaa. Wax sii culus oo meesha ku jira ma jiraan. Tadriibaadkii saddexda ahaa ayaan u gudbayaa. Tadriibka qaybta koowaad waxaan keenayaa tusaalayaashan. Waay, waxay noqonaysaa marka tadriibka qaybta koowaad tusaalayaashan ayaan keenay. Qaybtaa hore waxaa inoogu jira tanwiintii iyo shadkii oo kulmay, oo tanwiintu ay tahay laba godaan. Qaybtan dhexdana waxaa ku jira tanwiintii oo laba hoos dhiga iyo shadkii oo kulmay. Qaybtan hoosena waxaa ku jira tanwiintii oo laba kordhiga iyo shadkii oo kulmay. Marka bal mid kasta qaybtan horeysa aanu ku akhriyaya, qaybaha kalena adiga akhrisan doona. Rada kordhigoo ba'da meesha ku hoos jirta ku qabo, rab. Ba'da laba god, bun isku dar, rabbun. Rada kordhig, ra. Xadiyaad isku mid, xii isku dar, raxii. Mimka laba god, mun isku dar, raxiimun. Rabbun raxiimun. Labadaa kalena hadduu isku dar. Waay, insha Allah waxaa noo iman doontaa wax la idhaahdo yani alidgaam, oo in nuuntaa meesha ku hoos jirtay ee tanwiinta ah, ila waan la qorinin, waa nuune, nuuntaa raada in la isku idqaamo oo la idhaahdo rabbur raxiimun, rabbur raxiimun bay noo iman doontaa. Laakiin hadda adu kala gooba, rabbun raxiimun. Waay, tanna de waa laba hoos dhigune, rabbin Raxiimin baan la doonaya halkan. Maanta khaladaadkaygaa batay. Waxaan doonaya halkan laba godaalka lama rabo, in laba hoos dhigaa la doonaya. Rabbin raxiimin. Haddaad sidan ba u akhrido raxiimun iska tiraana, cidi kuguma haysato. Waay, laba kordhig iyo haddana meesha yimiday rabban raxiiman, rabban raxiiman. Kuwa kalena adigu la dabagal haddaba. Waay, akhri unbaa intaa lagaa doonaya. Qaybta labaad waxaa lagaa doonayaa ee tadriibaadka, waxaan keenayaa tusaalayaal kale oo aan sameeyey. Yani waxa weeyaan tanwiintii oo laba godaala, tanwiintii oo laba hoos dhiga, tanwiintii oo laba kordhiga, oo mid walbana uu shadla jiro. Ka tusaalahan kuwan aan ku qoray iyaan anigu ku aqrinaya, kuwa kalena shadka iyo laba godaalkaad intaa oo dhan saaraysa, intaas oo dhanna shadka iyo laba hoos dhig baad saaraysa, intaas oo dhanna shadka iyo laba kordhig baad saaraysa, sida xabadda u horreysa mid walba ay tahay. Kadibna waad akhriyaysaa bis, wax kale ma qabanaysid. Bugaaga qalinkaaga diyaarso. Doodkan hoos dhigan baa lagu reebayaa daalka, waa did. Daalka kale haddana laba godaya waa dun. Isku dar diddun. Markay laba godaal tahay. Hadday laba hoos dhig tahayna diddin, hadday laba kordhig tahayna diddan. Kuwa kalena saasoo kale. Hadda tanoo kale haddaan kaala shaqeeyo, laba godaal markaa halkaa ku qortay iyo shadiis wata maxay noqonaysaa? Sirrun. Shadiis wata iyo laba hoos dhig markaad ku qortana sirrin. Halkana markaad ku qorto shad iyo laba kordhigis wata, oo dee aliftina way soo biiriya, la soco sida kan bay usoo biirtay sirran. Marka waa sirrun, sirrin, sirrun. Kuwa kalena dee la dabagaladay. Waay, tadriibka qaybta labaadna sidaas ayaad ugu tiqtiiqsanaysaa. Tadriibka qaybtiisii saddexaad ee ahaan jirtay uktub maa yumla calayka, in lagu yeedhiyo wax ayaanu ku khatamayna insha Allahu tacaala. Waxaa lagugu yeedhinaya bitariiqatan cashwaa'iya, qaab isku dhex daadsan oo kalimaadka aynu qaadanay kolba tii la doonaa lagu soo qabanaya, oo hadday doonto tanwiin laba godaal ah iyo shadis wata ah, hadday doonto tanwiin laba kordhig iyo shadis wata ah, hadday doonto tanwiin laba hoos dhiga iyo shadis wata ah, kolba tii lagu soo qabto adiguna waa inaad qortaa. Qaybta labaadna waxaa lagu yeerinaya bitariiqatin murataba, qaab tartiibsan baa lagugu yeerinayaayo kalimaadka aanu qaadanay tii horreysay ilaa tii u dambeysay ayaa si toos lagugu yeerinaya, adiguna si wanaagsan baad u qoraysaa. Waa haddaad cashirka si fiican u fahanteeyey, haddii kalena si fiican baad ugu celceshan doontaa. Ilaahay waa ku fahansiin doonaa haddii idmo. Waxaan rajaynayaa darsiina ka wada faaidaysateen. Gaarsiiya cid kastoo isleediin waa anfacaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.